Habeenkii laanta aan hore u sexda haddii
Ma oonaysa?
Yeah.
Oonaysa.
Maxay
Hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa. Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda.
Waa kana anoo weyn oo 12 sano jiro. Marka magacii Ilyaas, aabahey Baabageela ii bixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadhi salaam dhamaan asxaabta meel walba adduunka ay joogtiin, soo dhawaada walaashin Aadna channelka naga daawanaysiin waa Aadna channel. Iska soo noqon docan oo wanaagsan. Saa soo aragteen muuqaalka titlekiisa ya. Marka soo dhawaada guys, channelka subscribe noo saar. Waxaa u soconaa 800,000 oo subscribe. Waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa wallahi. Insha Allah hergabna waa ahaayaa, ma fahanteen? Barnaamijkeenan saasoo aragteen titlekiisa waxa uu ku saabsan yahay waa xanuunkii hooyanimo. Marka waxaan barnaamijkan kii ka horeeyay aan sameeyey oo Ridwaan marka aan sameeyey, wuxuu Ilyaasa wuxuu idhahay, Ilyaasa caloosha iigu horiyey, wuxuu yiri hooyuu dhahay, Ilyaas barnaamijkii Ridwaanaan fiirsaday oo dhahay. Anigana waxaan ugu talagalay Ridwaan maadaama dhalashadiisa ay soo dhowdahay, bishaan hadda aan ku jirno 23deeda ay tahay, saas la ajligeeda u sameeyey. Marka asiga wuxuu idhahay hooyoo dhahay, Ridwaan waa kasoo sheekeysayoo dhahay. Anigana iskoolka Ridwaan markii oo dadka ay arkaan ya Ridwaan waxaa la dhahaa waa la amaanaa. Marka aniguu dhahay, anigana wax barnaamij oo macnaha qaabka iyo si ii dhalays iyo waxaasiit ma ka sheekeyninoo yiri. Marka sidaa la ajligeeda hooyo waxaan dhahay, hooyo Ridwaan dhalashadiisa aheedaan dhahay, saasaa marka waxaa waaye aan ugu sheekeeyey. Maya, ma jirtoo dhahay. Anigana waxaan rabaa oo dhahay qisadeeda markaa weynaado inaan dhageysto dhahay. Aniga yaab Allah, ilmaha wanaaga maskax badan yihiin. Marka soo dhawaada dhammaantiinaba. Waxaa idin leeyahay channelka channelkiina waaye. Sidaa ogeedeen barnaamijkan waa noo socday, insha Allah waana sii wadi doonaa. Dad badan oo caan ahna waa kusoo casuumi doonaa. Qofka aa rabtid inaa ku casuumana channelka commentiga hoos kusoo qor. Saa soo ogeedeen macnaha Ridwaan waa kasoo sheekeynay, Ridwaan qisadiisiina aada usoo dhageysateen. Marka waxaa rabaa haddana inaa idinkaga sheekeeyo Ilyaas. Ilyaasoo waa daawan doonaa barnaamijkan ama muuqaalkaneeti. Hooyo macaanow, waxaa waaye horta hore maasha Allah xili aad aan u faraxsannahay oo maasha Allah oo Ridwaan noo joogo, adigana waxaa waaye uurkaaga la qaaday. Marka Ilyaas aan marka uurkiisa aan qaaday, Ridwaan wuxuu jiray markaas 9 bilood camal loo jiray. Wuxuu iska ahaa waa iska garguur, wuu garguuranayay, wuu adiga wuu socod baraduu ahaa Ridwaan. Marka Ilyaas uurkiisa aa qaadayay, Ilyaas uurkiisa marka aa qaadayay, wallahi waa xasuustaa. Saa idin sheegay aniga maxaa waaye doorada markii maalinta 19aad, haddee maanta 19ka ay dhaafto oo 20 ay noqoto bes waaye. Aniga ileen oo habeenkii ii bariyo oo maalinta 20ka waxaa waaye waa shakinaa, xilliga doorada waaya waa shakinaa. Waxaan markaaseyt waxaan joogay guriga oo sodogteedaan joogay. Waxaan wiil yar oo hadda maasha Allah oo weynaaday oo maxaa waaye dumaashigee ah oo saxaaf walaalkiisa u dirsaday. Waxaan u dirsaday geedkii oo uurka lagu baaraya oo dirsaday wiilkii yariiska ahaa. Hadda maasha Allah waa weynaaday Ilyaas, aad iyo aadna ugu egyahay. Marka geedkaasiitaan u dirsaday. Markaan u dirsaday wuu ii keenay. Aniga waxaan joogay, saa u xasuusto, saa u xasuusta leh, aniga markaas waxaa joogay guriga oo waxaan joogay oo sodogteedaan joogay. Markaan baaray waxaa ii soo baxday labo oo saxa ii soo baxday. Farxad isla markii waa shisheeya ku dheh. Waxaa meesha sodogtay iyo maxaa waaye iyo maxaa la dhahaye Iyo waxaa dumaashiyaalkii iyo dhan meeshay joogeen. Bes gurigaasa ku walaacay. Xiligaas waxaa deganaa Shibisaan deganaa, aan uurka Ilyaas qaadayo Barobio Shibisaan deganaa. Waayo Ilyaas markaa oo kadib oo uurkii weynaaday aan Xamarweyne aaday, aan 3 bilood camal guri aan ijaaranay aan ku dhalay. Kadib haddana Shibis aan u noqday gurigeygii. Shibis markaas waa ii xirnayba. Marka koona Ridwaan Xamarweyne aan ku dhalay, saa ogeedeen, saa idinkaga soo sheekeeyey Ilyaas. Laakiin markii Ridwaan oo xoogaa oo maaragtay 3 bilood ilaa iyo 6 bilood camal inoo jiraa, waqtiyadaas umaleynayo oo jiray, aa u guura Shibisa u guuray. Marka markaas seeti saa idin sheegay, xilligaas seeti aan uurkii qaaday farxad. Marka waxaa la dhahaa walacii iyo waxaa la dhahaa hay dumaashadii, maxaa jeceshahay inaa oo hadda oo dhashid? Wiil baa dhashiye, gabar gabar ah aa dhahaa. Isbuuc oo dhan waxaan dhahaa haa, gabar aan rabaa. Isbuuca kalena marka uurka soo weynaadana waa ka diidaa, may, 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 wiil lee rabaa, ana gabar maro. Haa, majeda jaa waa ka baxdiye. Dumaashadii waa. Marka horta hore filinkii oohinta ahaay waxuu aad iyo aad ma aragtay oo ma aragtay oo ii saameeyey xilligan Ilyaas uurkiisa aa lahay. Dad badan oo commentiga kusoo qoreen oo idhahaayeen, anaga keligeena isku maleynayni, adina ileen waa la qabtay miya? Xilay maalin roob da-aaye oo waxaa ku dhahay oo ma aragtay roob waa da-aay, waxaa iisoo carfay sambuus iyo bur iyo waxaas iisoo carfay. Bes waxaa joogaa gurigiisa dogteedaa jooga. Marka uurka qaaday badanaa waxaa aad iyo aad Ilyaas uurkiisa aad ugu walacay sodogtee gurigeeda. Mar walba ida u aadi jir, ida u aadi jir, ida aad u jeclaa. Waa iska ag fadhi jiray, way ii sheekeynay, wax walba isiinay sheeko oo he sheekada waa igu soceyay. Waxay ii bilaabay koo ii bilaabay ilaa ii dhamaadka xilligaas jawiga leeso. Waxaa ku dhahay maasha Allah, aan ku dhahay, waxaan ku dhahay nolosha si u maceed le, wallaahi bilaa kaal Ilaahay aan ku tus. Bes kaas waxdii soo kacay, waxay roobaa da-ay. Marka waxaa aad iigu soo carfay sambuusa ii soo carfay. Waxaa ii doontay dumaashadii kale, ii doontay Sucaada ii doontay. Bes markay ii doontay sambuuska intii lagu maqan yahay, roobaa da-ay, sodogtay soo kacday. Bes waxay tiri, uuraa leedahay, yaa meel meel naga fadhiis mugo Maxamed ilmihiis yaa anugu haleeni ani waxaan jeclaaya ku dhahay kaal iska arag intaa ka dhaca kana qabaha kana qabahaya amaanna iska jeclaa xilligaas ilaa iyo haddaba wax walba inaan sameeyo oo wixii marka aan sameeyo aa dhaho hayse waa amaana iska jeclahay. Bas waxaa la yidhaha, waxaan ku sheegaa meel joogaa lii dhahay, waxaa lagu sameynaa wax walba rabto lagu sameynaa. Bas roobaa da-ay, sambuuskaa liigu maqnaaye. Bas shaahiyay boobsiinaysay, anigii meel kuu fadhiistay, faq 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 ooytin, yaa kaa dhinta subax waaye, yaa kaa dhinta ad waa ooynaya, faq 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 ooytin waa leenahay. Meeshii hal qola isku wada jirna, hal meel isku wada jirna, shaahi iyo gaxwi wixii noo sameynaysay. Bas wallahi markii oo aan ooy ee aragtay naxtinka iga naqday jalmada ma aragtay markii la furaayo hawo iyo biyo oo yariis oo kugubaya ma soo raacayo, jalmadii iyo furtay fash intay iskaga siisay lugta. Dhaawacaasiitay ma og hadda inuu ka tirmi, laakiin xilligaasiitay dhaawac xuna meeshaan lugta ka gaari daraadii. Wallahi bilaa Ilyaaso, Ilyaas dhaawac inta ka gaar lugtii dhaawac ka madoowaada. Xataa dadka iidan ani camal waaye, maxaa la dhahayaa, haddii jirkeena aan jirkeen meel hadda wax ii gaaro iga madoowaanaad fartaan oo kale meeshaan faraantiga iga duray, faraantiga ilaa hadda madoogiiga ii leeyahay. Bas oytin ku galay sidii ku gubatay sambuuskii. Ar maxaa ku daari, yaa wax ku yeeli, maxaa naga tabanaysaa, maxaa dareenti, yaaba ku kuuriya, waxaas dhan adaa sheegayso. Maya, cid wax i yeeshe maleh, cid wax i dhahdina maleh. Maxaa waay saanayba ahayba ani Ridwaan uurkiisa saana ah isku ooy jir, Ilyaasna saana iska iskay qabataaba iska ooyaabo yaa oymanoo bilaab. Bes gurigeenana waxaa aad u jeclaa jiray oo la samey jiray baasto iyo buskeeti. Aad iyo aad u jeclaay baastada iyo buskeeti iyo Amiira waxay dhahay, mano imaane, noo imaawe. Waa ku dhahay maalinta imaanay Ridwaana aa wadaa. Maxaa waaye Ridwaankiya waxaan ku wadaa sintaa ku wadaa Maxamed Saciid iyo ani iyo markii waxay naga soo arkaya ku dhahay dariishad waxay naga soo arkay meel Camal ee soo qeeliye, "Aadna, Aadna imaade, Aadna imaade!" Farxad waxaan ku dhahay gabdhaha hadda Faatma iyo Sumay iyo markaas iyo kooyaris iyo kani jaranjarada waxaa loogu soo dedeganaa. Hadda Sumaya ma aragtay, Sumayadeena waxay aad iyo aad ugu eg tahay Naadiyadeena, aad ugu eg tahay. Xilligaas waqtigaas ani uurkaas Ilyaas aa lahay 10 sanaa kasoo wareegatay. Iida Naadiyana way ka weyneed, xoogaa way ka weyneed, laakiin hadda waxaan u arkoyaa Naadiya qaabkee hadda u eg tahay dhan inay Sumaya u eg tahay. Way soo roora idoo gabsaar la-aan ah, dig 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 dig, kii cunuga ku dafo, kii bacda iga dafo. Waxaa ku dhahay xilligaasiiti baaba asina wuxuu keenaa, maxaa waaye, buskeet iyo baasta. Adnaa imaadi walaac waaye tideeda iyo baastadeeda isku qabsaa ku dhahay. Wax kale maku walacinbo, buskeetigaas iyo baastadaada aad ugu walac bas. Aniga dadka oo walaca xunka oo ku rafaadayo oo ku waxyeeshmaayo ma ahayn dadkaas, laakiin waxaa iska ahay dadka maaragtay hadda walacan oo Naahidan insha Allah waa idinkaga soo sheekey doonaa. Dhalmadii Naahida iyo walacii Naahida wax iiga xumaay ma jirin, oo iiga xanuunka badnaay oo iiga muruga badnaay ma jirin. YouTube-kaasi waan isla jirnay, waan isla soconay, laakiin waxaan ku dhahay xoogaa rafaad rafaadaa dareemayay, macnaha xanuun aad iyo aad dareemayay. Iyo markaa dhalayna waa ogeedeen barta saa u qeyliy, bismillah, markaa ku naqsada anaa hataa mararka qaar anaa banaxaaba saa u qeyliyle, bisinko, wallahi bilahi talaahi. Bas si noloshaas iskaga ahayd oo bilba bishi kan loo sugaayay. Maalin xataa Ramadaan waxaa xasuustaa Ramadaankii inaa dhahay waa dhammeysana. Waxaa ku dhahay Ramadaankii aa ku dhahay inaa suuxay oo dhulka aa ku dhacay ilaa soo kala roore anoo xaamile ah. Waa macnaha mana dowra maku imaanaysa Ramadaanka, mogtahay, waa iska soo mayle, waa iska soo mayle, waa iska soo mayle, waa iska soo mayle. Waxaa gaaray indhaa iga madoobaa, joog joog aa ka dhaco xataa waa gaaray. Madax adeeg soonka iska dhaafaa lii dhahay, cunuga uura leedahay ma jirto, waa sooma, waa sooma kaaleh adina bes. Marka dad badan waxay soo dhaheen waqtigaas adaa yar baadi iska ahayd maahine, meel wax baa jira uurka lagu fiiriyo, waa jiri, waa ogahay. Laakiin aniga xilligaas xataa isbitaal kuma dhalin labadan wiil, labadan gabar. Markaa Malaysia imaaday isbitaal iyo Malaysia isku iska horumarsan tahay, laakiin Soomaaliya isbitaal xataa kuma dhalin. Ma ogi ani meel ilmo lagu baarayo ma arkin. Laakiin marka aniga oon soo baxbaxaya Malaysia hal sana camal aa joogaya, waxaa aan maqlayay meel waxaa jira isbitaal gabdhaha ay dhahayeen oo cunuga lasoo fiirinayo, oo maxaa waaye dumaashiyaalkee waaya, oo cunuga la fiirinayo laguu sheegaya $20 waaye, wiil iyo gabar wixii wadid. Waa maqlay, laakiin xilligaas Ridwaan iyo Ilyaas ani uurka aa qaaday oo aa dhalayne ma ogeen meel isbitaal oo lagu soo fiirinayo nimanka seeni. Isbitaal MCH aa aadi jiray. MCH kana xilligan ka hadlayo aan 13 sana kasoo wareegatay. Sanadkan hadda hadoo ii dhamaado oo January ii dhashto, waxaa u dabaaldegaa 13 sana u dabaaldegaa. Markii laga reebo Ridwaan markaan dhalay iyo markaan Ilyaas hadda dhalay. Ridwaan Ilyaasna wax badanna uma dhexeynin, 10 sana udhexeysa. Hadda 10 sano Ilyaas jiraa, markeed 12-ka bishaaniiti, 12-keeda 10 sano juustoo jiraa. Marka xiligaas ani isbitaalkaas MCH ka aadi jiray, aan laga soo talaali jiray, aana bilyaashii iskaga socon jiray, bil walba aadi jiray. 9-ka markii la gaara la istalaalaya sooma. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Xili oo aad iyo aad oo macnaha waa Ridwaana dhalimaho, xili haddana another baby aa sugeynaya uurkiisa aan qaadiyo ahaybo. Marka almuhiim, xiligi waxaa la gaaray markaaneti oo adig markaa horta ku uurkiisa aan qaaday, waxaan aad iyo aad maxaa waaye usoo waxaan dhahay xaafadda Xamarweyn yaa rabaa, waanba Xamarweyne yaa rabaa. Xamarweynihiyaa soo degay. Xamarweynihii markaas soo degay, adi cunugaaneeti markaaneeti yaa meeshaana kusoo walaacday. Ilyaas Ridwaan markaan dhalay Shibisaa aaday. Kadib haddana Xamarweyne waxaan dhahay gurigeygii, anoo gurigeygii ii ijaaran yahay oo Shibis, waxaa ku dhahay saxaaf guri raadis, alaab kale la gaday, alaab jiif kale, adduunyo kale in la gaday ah. Haddana waxaa soo degnay Xamarweyne soo degnay. Almuhiim marka oo adiga oo ma aragtay Uurkiisa xoogaa iisoo weynaaday. Waxaa macnaha MCH-kii iyo naagto oo meesha Shibisna markaas aa lagu soo naqnaqday, qaxiyo ahay markaas lagu soo naqday. Waxaan ku dhahay waxaa soo guurtay sodogteeda, waxay usoo guurtay Xamarweyne usoo guurtay. Ani waxaa dhahay Xamarweyne rabaa dhahay. Xamarweynidii sidii aa kusoo guurnay, sidii Xamarweyne aa ku imaan anoo gurigay Shibis ii ijaaran yahay Xamarweyne imaaday. Waxaa ku dhahay Xamarweyne anoo xaamil ah hataa uu imaa jiray. Bas waagaas marka hadda uurka aa qaada xataa iyo mararka qaar xataa waxaa ano iyada waa sheekeysanayna mugta, waa ii sheekeynay. Waxaan dhahaa inta waa la maray maama, inta waa la maray, inta waa la maray. Uur walba aan qaado iyo mukulaala inta martay iyo dadaa sarkaf inta igu maray, dhibkaasna waa qabi jiray. Markaa uurka aa qaado dhibkaasna waa isku arki jiray. Ma ogi waxa uu yahay hadda hataa markaa haddaa uur leeyahay waa arkaa dhibkaasito, ma ogi waxa uu yahay. Almuhiim, xilligii dhalmadaa la gaaray. Maalin maalmaha kamid ah waxaa aadnay markaa aadnay bas marka aadnay, ma ogi inaa jugjugta iyo wixii 9 biloodna waa ahay, jugjugta iyo wixii anagoo dhan baashaala u tagnay, iswada raacnay. Jugjugta iyo wixii miyaa ma ogi. Adiga waxaa aan dareemay qofka marka uu uur qaado dhowr siyaabood waa marka uu dhalaayo. Qofna daad waxa la dhahayaa jiro ka soconaayo ilaa iyo dhowr beri, qofna caadi waayo soona daadkii xanuunka caadiga markuu qabto dhalaa, qofna waxaa waaye dhiigaa kula lamaano ilmaha. Marka almuhiim, marka aan kasoo noqonay oo guriga aan imaanay, qofkaniti waxaa waaye diyaar wuxuu isoo noqday inuu soo baxo maho. Maxaa ku dhahay daadkii imaaday. Hooyaa u sheegay, hooya waxay dhahday habaryartii markaas ay Xaliima la dhihi jiray. Haddaa YouTube-ka waqtigan kuu soo furanayna aa ku aragteen ma sheegin. Marka hadda waxay tagtay Turkiga aade iidii. Hooy waxay dhahday daadkaneeti ani saas waa ilmaheyga qaarkood ani saas waayay tiri, kuwo qaar 9 beri iga soconaa, kuwo 4 beri iga soconaa, kuwo 3 beri iga soconaa ay dhahday. Adiga ma ogi, habaryartaa kuu soo diray waa kaayay tiri, iidaha kula sii joogto. Marka habaryartay ii imaaday. Adiga markay duhuradii camal ay iga bilaawdeen, si u socdo u socdo u socdo u socday, habeenkii 9 saac markii la gaaray, ma sheegi kara inay joogtay islaan Ajiija la dhihi jiray. Markaaseti markaa gabar oo iga hooseysa aniga iida dhaliisasa meesha ku bartay. Waxaan dhahay iidaa waxay dhahday maasha Allah, ani ilmaheyga dhan idaa iisoo qabatay dhahda, iidaa dhaliisiya dhahda. Marka ani waa jeclaada Ajiija oo markii iida i dhaliisinaysa iyo bis iidiyaan la qabsaday. Waqtigaas caloosha la cabiri jiray, ilmaha waa soo degtaya, adiga labadan beri waa dhalay. Teleefonkeeda ka qaatay, teleefonkeed markaan ka qaatay, marka markii xanuunkii, waqtigii xanuunka markii oo la gaaray habeenkii 9 saac, waxaan umalaynayna anaga ilaa iyo 3 beri noo daadkaan soconayo. Maba iga soconine, hal beriloo iga socday habeenkii. Waxaa soo wacday Farax, gabadha habaryartii ila joogto maho. Faraxa isoo wacday bas. Aniga waa jiiftay, waa habaryartii i kicisay, "Adna, Adna, Faraxa ku salaamooso." Farax taleefonkii haddii salaantii aan salaamay, aan salaantii dhameeyey, nabar waxaan ku dhahay xanuun badan dhakab naxtin. Alla wiil soo u xanuun badan yahay, alla wiil soo u xanuun badan yahay markii la foolanaayo. Waxaan ku dhahay islaantii wacay, Xajiija xanuun zaaid ahaayaan dhahay. Horta labadoo mar markii oo mar wareegay habartii soo kacday, saliideed ii marmaris dhabarka. Kadibaa maxaa waaye, kadibaa islaantiyaa wacay, waa ii imaaday, waa lii fiiri. Waxay dhahday adiga daanka koowaad ma dhahda waa dhalaysa ay dhahday. Bes aniga xanuun waa qabanaa markuu i dhahay, waxaan ku dhahay xiliyadaaseeti waxaa ilaa amarkiisa guri badda u dhaweyn, badda u dhaweyn. Gurigaas aad degannahay, laba qol oo maasha Allah noo ahaa, jikadiisa iyo muqsishiisa iyo daashkiisa noo ahaa, iyo balkoon weyn oo macnaa saqaaf weyn oo lahaa. Xanuunkii dariishada leeb ku walaayba dariishada. Waxaan kusoo u qeyliyay markaas, arnaga aamus, dadka dhan aday kugu yaabeen ay aajiija sidhi ay u yaabaan.
Wixii rabaa lii dhaho xanuunkaneet aniyaa waa dhima rabaa ay dhihi aa dhahaa iska dhimo maxaa waa lagu duugayay. Aar aniga markaas soo xasuusto saa u qosli jiri. Iska dhimo maxaa waa lagu duugayay, god maa la waayay, waa lagu qodaa, waa lagu duugaa, maxaa loo noolyahay inaga dhan waa dhimaheynaa. Hajija gabartaa mihiyo ani maxaa sii dhehe anina haddana ee haahe adi waa dhimaha cawada dhan ku jirtaa, waa dhimahooyaa cawada dhan ku jirtaa adi. Hay ereygaas seetiyan ku dhahay ilaa oon kasoo baxna hadda Malaysia ka imaano markaa Xamarweyne ku arko, ajeja waa dhimahooyaa dhimo ay dhehe. Ereygaas wuxuu ii naqdiyaan ku dhahay waa ii baxayno. Maxaa laga wadaa? Dadka qaarna weydiyaayeen fooshii iyo harkeed. Ani habeenkii dhan nafta iga qaad, ruuxa iga qaad, waa dhimahooyaa, waa dhimahooyaa, iska dhimo aan dhahayay tiri. Walaahi ajija gabartaa biyo maxaa sii dhee. Muhiim xanuunkii inuu iga tambadiye. Waxaan ku dhahay markaa xanuun ku qaban, markuu xanuunku qabtane waa iska hadleye, waa iska dadalmeye. Haddana iyadoo doctoreesada il joogta waxaa sameynaa, waa baxaa Muqdisho gala, waa soo qabeysana. Waxay dhahee ar aqabeysanin, ar xanuunkii waa kaa kala go'aa, xanuunka waxaa la rabaa inay foosha isdaba joogto. Inaad ashiigos qolka kalena saxaafa ku jira oo markaa foolaho saan isoo dayoya ku dhahay waa yaa binya xanuunkaa miyaa idhahoya. Ridwaan maba iraaci mogtahay, laakiin Ilyaas oo joogi markaa dhalay oo arkay saano idayoya, waa yaa binya wallahi uu dhahoya rafaadkaa maalmara bas. Qolka kaloo ku jiray waa galay. Markaan galay waxaan dhahay saxaafo ii duceeyey, oo isoo duceeyey, qur-aan isoo akhriyey. Wallahi markuu waxaa xasuusta qur-aanka oo ii akhrinayay oo ii duceynayo, maxaa waaye oo ii tufayay, wax yar hurda i gashay, hurdo yar i gashay. Waa xasuustaa oo macaan badan. Haddana aan ku dhahay waa soo kac, waxaa lee qabtay haddana xanuun, bax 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 oo dhahay meeshaan ku dhalinay, bax qolkaaga aad. Qolkiiya sidii usoo galaye markii u dambeeyey bas ana markaa dhalaayana waa mantagaa. Haddaa mantago oo waxaa waaye oo mantago bas waa ilmihii waa soo dhow yihiin. Ridwaanna saasaa uma mantage, Ilyaasna sidoo kale sidii yaa meeshii dhan habaryara ila joogta beeshinkaa lagu soo qabta. Haddaa mar mantago bas waay. Laakiin gabdhaha markaa dhalaya, Naahidi iyo Naadii markaa dhalaya, maba mantagabo. Laba gabaraa isku xijiye maho ma dhali mantag leysa usugaa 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 ma mantagin. Kumintii igu soo qorabo wiilasha lee waaya umaleynaa mantaga. Labadeeda wiilba waa mantagay ani markaa mantagay oo Ilyaasna saas, Ridwaanna saas. Markaa mantago bis waay, fooshi kama dambeys waay. Waa mamantagay, waa mamantagay, waa mamantagay, fooshi kama dambeys waay. Sariirtee soo kore waxaan ku dhahay xanuun miyaahe? Waxaan ku dhahay neefta intay kusoo koraya waxaa umaleynayay, macnaa waxaa umaleynaysaa inaa bas adi oo dhimo rabtidbo oo dhimo rabtid. Waxaan ku dhahay waa neefso, waa neefsalahay, waa neefsalahay, wallahi waa neefsalahay. Hee tabardaro le biiqnimada aarsaa u qoslaada markaa soo xasuusta biiqnimadaa le waaye biiqnimada walahi may walahi jij waa neefsalahay, waa neefsalahay. War biiqnimada le waaye, neefta iska qaadin, war oo qeeladan iska dhaaf oo qeelihoos ilaa amarkiis inaan qeeli oo sa socda leen barawaabo. Ah, laa ilaha illa Allah, ilaahayow, yaa rabbiyow. Waxaan ku dhahay qeeladan iska dhaaf, fadhiiso ama jiifo. Jiifa idhahe, jiifo barkinta isoo qabata, jiifa itiri, barkinta maaragtay gasho lugtaada isku celi. Adaa sheegaysa saa markiinba dhooba waa booda zaid baa kii wuu xumaay waay, meeshaan kii wuu xumaay waay. Ee intas ku jiraa, jiifka ku jiraa, fooshaa jiifka ku jirtaa, farhankaa qaaday tiri. Adi waaya adiga tiri ani adi cawada waa isku rafaadi doonaa bas. Ani lee markii dambe ajajagax waa la isku imaada bas waay, biiqnimo waa la isku imaada bas waay. Markii bes aan markaa mantegayo waa mantagay odagaaneeti aan ku dhahay oo hee waa kanaabo Maxaa waaye xilligaasi Ridwaan zaaid ugu rafaaday, laakiin markaa dhalaa usiga yariisko wuxuu ahaaya ku dhahay oo beebi yar ahoo oo waxaa lalahaa Cusmaan caata eh, sidiisuuna caata u yahay, mana cayilba yariis oo soo baxay. Waxaa ku dhahay xilligaas inaa marka aa dhashid aa aragtid maahine, saa aa dhahdid maahine, ma ogeenba inaa wiil dhalaay inaa gabar dhalaay, ma ogeen. Gaanetiya waa kanaaba wiil waayaba saxaafaan albaabka saan soo fiiriyahay, waa kanaaba ninkaana waab dhaliba wiila dhashay mago aamus wiila dhashay ay jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin aa dhahay, alxamdulilah. Ma iyaarkee Ilyaas ya maba dhofooshiis saas oo rafaad badan ma soo marin, maba uu ku rafaadin iyaarkee, maasha Allah. Ay kaale iyaasa intaas ii fadhiyaa iyaarkee, waxaas dhahay aniga inaan dhageysta lay jirtaa oo dhahay wow.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda haddii aanad ila hadal.
Ma oonaysa?
Yeah. Ciyaarkii baar waa kana baarigeyga waaye hadda hooshayda dhan wax walba asaa ii qabto ciyaarkeyga baari baarigeyga waaye mo haye. Markaa weynaad maxaa ii qabanee?
Ana lacag ku siinaa.
Maxaa kale ya? Maxaa kale ya? Xaajka maa igeene? Maxaa kale?
Nambarkiina ku gadaa.
Lamborghini kula.
Reerna yimaadaan.
Insha Allah.
Gudoomiyay qabataa.
Waa kana anoo weyn oo 12 sano jiro. Marka magacii Ilyaas, aabahey Baabageela ii bixiyey.
Maasha Allah, waa xasuusataa ma?
Xasuustaa, waa yaraa, waa arkaya aabahey Baabageele.
Haye, maxaa ka xasuusataa?
Marka waxaa ka xasuustaa maalin kasta yogurta ii keeni jiray, yogurt baagad weyn meesha, hey kaal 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 dhaaji, hey yogurtka jecleed meesha fadhiyo soo cunaa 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 filna fiirsana, waa cunaa cunaa, marin kalaa la gaaray, hey kaal kaal farsaas orda, waa cunaa cunaa cunaa.
Waa xasuustaa kaasna. Marka ada baaba xasuustaa ma inaa jecleed oo agta ka fadhi jirtay ya?
Anaa jecla, usna jeclay.
Baaba waa jecleed miya? Maasha Allah, wuxuu idinka sheekeynayaa awoobihiisa, aabaheena Baaba Maxamuud Baaba Geele oo ka sheekeynayaa. Wuxuu yiri aniga magaceyga waxaa ii bixiyey, wana runtiis waaye, asoo dhowr beri dhalan. Maxaa waaye magacaaga oo asi aan u bixi lahayn aan ka fikirayn, aan ku wareersanay. Markaasuu baabana soo wacay, wuxuu yiri haye wiilka magac ma loo bixiyey? Mayaan dhahay, bese Ilyaas aa la dhahaa oo dhahay, Ilyaasaasaa loogu bixiyey. Marka waa xasuustaa ani magaceyga baaba ii bixiyey oo dhaweeya. Aabihiisana waa kana, waa xasuustaa abkoogiisa agtoo ka fadhi jiri, yogurtkiisa, maasha Allah, intaa lasoo wadin oo Malaysia loo soo wadin xataa.
Laakiin waxaa la yaabanaa yogurt maalintaas muu jirin.
Markaasoo jiri jiray waada asiimiina haddii lasii hooyo adina waqtigaasaa baaba kusii jiri. Ka warahay inuu kuu keeno, inta kuu saari jiri, inta kuu qari jiri?
Maxaa ka daa?
Yogurtka inta kuu saari jiri markuu keeno?
Finjeerka horkiisa.
Bas marka waa kaa inta maksa inta salaam salaam baaba salaam.
Baaba hadaa fiirinoos waa ogtahay maa ku jeclahay, mar dhow Malaysia waa imaanaya ogahay, marka waa iska jeclahay ana wallaahi ma yogurtka jeclahay, ma inta la u keenta maalinka inta imaanaysa iska rabaa inta imaanaysa nabad Ilaahay ku keeno.
Insha Allah, insha Allah. Waa kaa ninkaneeti xasuusta, wuxuu xasuustaa abkoogiisa ya. Wuxuu yiri wax kalaba ma xasuustaba abkoogiisoo bis markii uu kusoo dhacayba waqtigii oo yaraa.
Hataa markaa Malaysia imaanina xasuustaa.
Maasha Allah. Marka waa kana Ilyaas ya, qisadiisii Ilyaas insha Allah meeshaasay noogu soo dhamaatay. Hadda waa ka nin weyn waaye oo 6 bil kadibna dhalashadiisa waaye insha Allah. Waa kaa adi ya, kheyr iyo caafimaad.